Galay oo loo yaqaano Beach View waxa uu leeyahay laba albaab buu leeyahay, laba wadda ayuu leeyahay, laba waddaa, laba albaab baa waddooyinkoodu. Hadduu kolley wuu burburay, anugu meel fog baan ka joogaa, laakiin sirdoonka macnihii waa uu xaqiijinayaa, mana la beenin kara. Dadka hoteelka iyo iskalena way daawan karaan, ama dadka joogay ee badbaaday way daawan karaan. Waddo waxay ka soo gashaa dhankaa iyo Stadium Qoob Dooro. Qoob Dooro waxay naga jirtaa dhanka Kaaraan bay naga jirtaa. Dhanka Qoob Dooro waddo ayaa ka soo gasha. Waddadaasi Kaaraan bay ku toosan tahay. Ma arkayse tooskeeda waxaa weeye waxaa ku taalla ama ku yaalla albaab baa ku yaalla. Albaabkaas isaga ah nimanka way ka galeen. Sidoo kale macnihii hoteelka wuxuu leeyahay albaab kale oo dhanka badda ah, dhanka badda oo ma arkayse macnihii ku aadan badda, iyadana albaab kalea ku yaalla, kaasna way ka soo galeen. Marka yacni hal meel horta keliya kama gelin. Juqraafi ahaan raggan waxay ka soo galeen laba meelood, way isqaybiyeen, laba meelood bay ka soo galeen. Ragga badda ka soo galay madoon bay ku yimaadeen mise ma arkayse intoo macnihii la geeyey ayaa xagga laga soo wareejiyey? Annaga kuma dambaabi karno, bariiskeena aakhiro uma iibsan karno, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in dhanka baddana ay ka soo galeen, dhanka ma arkayse Qoob Doorana ay ka soo galeen. Su-aal baa imaan doonta: labada meelood ay ka soo galeen say ku dhici kartaa? Taa iyadaa waan isweydiin doonnaa, dowladda Soomaaliyana waan weydiin doonnaa, maadaama amniga iyadu ay ka mas-uulka tahay, dadkana lacag ay kaga qaadato. Yaa isqarxiyey? Yaa isqarxiyey waay su-aasha koobaad. Okay, qaraxa albaabkan Qoob Dooro ku aadan hal qof baa isku qarxiyey oo ismiidaamiye ah. Baabuur ma ahan, bamgacmeed ma ahan. Ilan warka in la tifaftiraa fiican, ma og tahay, sidiisi uu yahay loo sheego. Hal qofood oo naftii hure ama naftii halige saa u taqaanid ama suicide af Ingiriisiga, albaabkan Qoob Dooro ku aadan ayuu isku yeeriyey. Yacni ganjeelka wuxuu ku furtay, qaraxuu ku furtay hoteelka. Waad iga haysaa? Okay, iridaas kalena nin baa isku soo qarxiyey. Nin yaanan dhihina, qof baa isku soo qarxiyey. Nin iyo qof waa kala labo. Qof nin iyo naagba way noqon kartaa, ninna waa nin keliya. Xaggana qof baa isku soo qarxiyey oo isku yeeriyey albaabkaas, qaraxuu ku soo furtay. Marka horta labada albaab sidaasaa qarax loogu furay. Marka albaabada qaraxyada lagu furay ayay gudaha u galeen shan ka mid ah raggii wax tooganayay oo gudaha dadka ku jira laayay. Ee shantaba, macallinka lugeeyow, ma hal albaab bay ka galeen? Maya, laba albaab bay ka soo kala galeen. Albaabkan Qoob Dooro markii qof uu isku qarxiyey ku aadan, laba ayaa gashay oo hubaysan ka gashay. Yacni qof buu isku qarxiyey albaabka, labana macnihii iyagoo lugaynaya ayay albaabkan ka galeen marka albaabka loo furay. Waa kan Qoob Dooro. Kan baddana markii qof uu isku qarxiyey ganjeelka ama albaabka, saddex socoto ayaa gashay. Marka shanta sidaasay gudaha ugu kulmeen, toogashana ay ku bilaabeen, waxbay laayeen. Toogasho markay sameeyeen kadib ayaa last game afar issii qarxisay. Marka awal waxaad ogeyd laba oo albaabka isku qarxisay, soomaan? Labaa bannaanka isku qarxisay, albaabada soo furtay. Laba waxay ka soo gashay, ma arkaysa, albaabkan Qoob Dooro oo hubaysan oo xabada ridaaya oo dadka tooganaya. Saddexna waxay ka soo galeen, ma arkaysa, macnihii dhanka badda, qofaa albaabka isku soo qarxiyay, iyadana u furay. Shantii gudaha u gashay ayaa haddana afar ka mid ah way isku sii qarxiyeen meesha markii toogashooyin fara badan ay sameeyeen. Hal baa soo haray. Halka soo harayna waxaa meesha ku toogtay last game niman hubaysan oo hoteelka gudaha ku jiray. Haddee adiga waxaa lagu sheegaa dowladdaa waxlaysa, ma ogta? Hadda su-aal baan ku weydiinaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegtay hadda, sida qoraalkeeda aan ka aragnay, nimanku shan in la toogtay, halna ma arkayse in adiga uu isqarxiyey kuu sheegtay. Labada albaabna qaraxyaa lagu furay. Haddii hal uu isqarxiyey, marka shanna dowladda ay toogatay, Sidee labada albaab, dowladay, sidee labada albaab macnihii ay isugu soo qarxiyeen? Ma hal qof unbaa albaabkana isku qarxiyey, qoob doora ku aadan, haddana baxay isla isagii intuusan gogo'in, haddana albaabka kala tegey isku soo qarxiyey? Dowladay, maa dadka wax macquula xataa u sheegtid? Macnihii adigu macnihii hambaabur wax aragtid maa soo qoraysaa? Waaye dadkii aad toogatay oo isqarxiyaasha ah, shanaan toogana ma dhahdeen? Haa, shantii aad toogatay maanasiis waa kana. Haddaan been ka sheegaayo, been baa ka sheegaysaan idhaha. Shan qof ma toogatay? Haa. Meydadkooda manala wadaagi kartaa? Manala wadaagi kartaa dowladay? Waa kana qormada dowladda, ma arkaysa, been kama sheegaayo. Telefishinka qaranka baabuurkaanay soo saareen, waxay dhaheen ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray weerar ay kooxaha khawaariijta ku soo qaadeen shacabka ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waayahay, ciidamada ayaa toogtay shan khawaariij ah ahaa dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday, halkii dhagarqabo kale uu naftiisa ku haligay xeebta Liido, iyadoo qaraxaasina uu saameeyey shacabkii xeebta ku caweynayay. Hay'adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen, soo badbaadiyeed da ay ka dhigeen, xataa yeen ma dhihin, na kama dhigin. Hay'adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo ku go'doonsanaay, haddii Af Soomaali saxa maankaasi, ku go'doonsanaa weeye, ku go'doonsanaay gudaha caafi, waayahay, xarunta cadowgu weeraray. Sidoo kale waxaa goobaha caafimaadka la geeyey dhammaan dhaawacyadii iyo meydkii goobta waxa wax ka dhaceen, waxa ka dhaceen, laga soo qaaday, waxa ka dhaceen. Su'aal marka, dowladay, shan qofood haddaad toogatay, meydka ma nala wadaagi kartaa? Ilaan dowladdu hadday wax toogatay, awood bay sheegatay, meydkii aawe? Shacabka ma la wadaagi kardhaa? Wixii la toogtay waa lasoo bandhigi karaa sida caadada. Haddii aad toogatay goobtana waa isla macnihii beach, dowladdiiyaa joogta, macnihii Xamaray ku taallaa, mana la wadaagi kartaa? Okay, hal qof ayaa isqarxiyaata. Hal qofood ma albaabkaana wuu isku qarxin karaa miya? Albaabka dambena wuu isku qarxin karaa miya? Waaya, haddii hal qofood albaabkan Liido uu isku qarxiyey, ka dambana yaa isku qarxiyey? Marka ma idinkaa ku dhuusay? Dhuusadiina ma macnihii albaabka jebisay? Sidee ma arkayse raggii albaabka kale ka soo galay ay macnihii ku soo galeen? Albaabka yaa u furay? Ilaan albaabkii macnihii qaraxay ku soo galeen. Horta dowladdu inay been sheegayso meeshaasi shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dareensiiyo. Waanu sii soconaynaa. Dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii waxay tilmaantay in meeshaasi dad lagu laayay, lagu xasuuqay. Okay, inta aadan soo gaarin macnihii qoob doorada dambe iska dhaaf, Liido keliya iyo albaabka hoteelkan hadda macnihii albaabka la qarxiyey, saddex checkpointi baa taalla. Kama hadlaayo checkpointyada dambe ee xagga jira, macnihii dhanka qoob doora kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa oo keliya Liidada hadda naloo sheegayo iyo iridda hoteelka inta udhexaysa, Hotel Beach, hoteelkan lagu go'ay, waxaa u dhexeeya saddex checkpointi baa ku yaalla. Raggan xaggay soo mareen? Dowladay, ammaankii aa sheeganaysa aaway? Su'aashaasi dowladda waa weydiinaynaa. Okay, iridda dambe oo dhanka badda ah ciidamo ilaalo ah ayaa kor ka joogay oo dowladda Soomaaliyeed sheegtay. Raggan sidey markaa ku soo galeen dhanka iridda baddana? Say ku soo galeen? Ilaaladii meeshaasi joogtay ee dowladda Soomaaliyeed maxay noo qabanaysay? Dowladdu su'aashaasi ayaan weydiinaynaa, ama labadaas su'aalood waan weydiinaynaa. Kale way ku maqan tahay, laakiin haddana waa ku soo noqonaynaa oo waxaan leenahay raggan dowladay yaa geliyey? Aduu waa ka jawaabi weyse, anaa kaaga jawaabayo. Dowladay, raggan waxaa ku soo qaaday baabuurtaada dowladda madaxdaa ku soo qaaday. Dowladda anaa u sheegaya, Xasan Sheekh, raggan meesha macnihii baabi'iyey ee toddobadan nin ee meeshaasi isku qarxiyey, qaarkood xabadda riday, dowladay baabuurtaadaa ku soo qaaday.
Baabuur dowladeed baa lagu soo qaaday ragga ummadda Soomaaliyeedow. Weliba baabuur mas-uuliyiin baa lagu soo qaaday ayaa lagu keenay. Mas-uuliyiinta baabuurtoodana lama baaro oo macnihii sarsare, mas-uuliyiinta sarsare dowladda baabuurtooda ayaa lagu keenay. Weliba hal gaari laguma soo qaadin, siyaabo kala duwan baa loogu soo qaaday. Meesha waa la keenay, waa la kala habeeyey, waa la kala farsameeyey, markaasay ku bilaabeen iyagoo habaysan oo hubaysan. Soomaaliya, intaas ma fahamteen? Warka ma mugdigu ku jiraa? Waay, goobtan sidey ahayd? Dadka sidey ugu kala badnaayeen? Labada albaab ayaan ku warwareegaynaa. Albaabkan hore ee Liido waxaa kaga dad badnaa albaabka dambe. Dowladda waxay kuu sheegtay albaabkan hore ayuu nin keliya isku qarxiyey. Albaabkan hore waxaa ka daran albaabka dambe dadka joogay oo macnihii tirabeel ahaa. Dadku waxay u badnaayeen albaabka dhanka badday u badnaayeen. Weliba ma arkaysa macnihii qaarkood way fafadhiyeen, qaarkood macnihii way baashaalayeen. Gudaha hoteelkaa kuu soo haray. Gudaha hoteelka macnihii warka war baa sheegaya in saraakiilna macnihii meesha ay ku shiraayeen oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya shirkaas oo macnihii intuu saraakiisha isu keenay uu ka tegey. Haddaba macnihii warka ah saraakiisha inay meesha ku shiraysay, macnihii xalay macnihii anoo live ku jira waa la sheegayaan dhahay soomaan. Taa iyada ah ilaa iyo hadda macnihii 100% markaan soo xaqiijino ayaan ku noqon doonaa. Laakiin markii qaraxa uu dhacayay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu joogay guriga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, gurigiisuu joogay. War baa sheegay in ma arkayse meesha uu yimaaday, saraakiil meeshaasi macnihii uu ku kulansiiyey ama uu kula kulmay, kadibna qaraxa intaanu dhicin inuu meeshaasi ka baxay. Saraakiishaasi ma kula kulmay meesha, ma ku soo xareeyey? Markaasi kadib ma arkayse macnihii qaraxa intaanu dhicin guriga Maxamed Mursal ma ka tegey? Ilaan guriga Maxamed Mursal haddana idiin sheegaya inuu macnihii joogay marka qaraxa sidaa bug uu dhahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ma arkayse waana nin macnihii waana nin Shabaab la soo shaqeeyey, macnihi ku lug yeelan kara macnihii laynta saraakiisha iyo shacabka intaba, macnihi Damuljadiidu wax la qabaa isaga iyo Roobowba. Macnihi taasi kama warwareegayno, balse laakiin macnihii saraakiisha meesha ma geeyey, shir ma ugu qabtay? Markaasi kadib saraakiisha oo meesha ku shiraysaa, warkaasi waa uu jiraa dogowi ah, laakiin confirmation aan u baahannahay. Markaasi kadib qaraxa intaanu dhicin ma ka baxay meesha? Taa iyada ah ma arkayse saraakiishaas hadduu kula shiray xaggee aadeen iyaguna? Ma wada dhinteen, ma nool yihiin? Baaritaanaan weli noogu jiraa. Sidoo kale waxaa baaritaan noogu jiraa, weli aynan gaarin, macnihii dadka meeshaasi isku qarxiyey qabiilaadkooda. Ilaan Soomaalidu qabiil bay doonaysaa, qabiilaadkooda yay ahaayeen. Inahaasi markay tahay, marka waxaan hadda ogaanay qaybta badda xigta in ay ka dad badnayd qaybtan ma arkayse albaabkan Qoob Dooro ayaan isku raacsannahay. Okay, hoteelka gudihiisii maxaa ka jiray? Hoteelka gudihiisii aroosaa ka jira iyaduna. Keliya dadka caweynaya iyo ama dadka hoteelka ku jira oo meeshaasi macnihi hawada qaadanaya marka laga yimaado, aroosaaba ka jiray. Waxaa la sheegay hadda wiil dibadda ka yimaada Yurub oo xaaskiisii carruurtiisii meeshaas kula caweynayay inay ku geeriyoodeen, baraha bulshada lasoo dhigayo waa uu jiraa. Laakiin waxaa jira wiil iyo gabar iyaguna caruus ahaa oo is aroosayey inay meeshaasi ku baxeen. Waxaa meeshaasi ku geeriyooday dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah nin isagu la siyaarto oo ma arkayse xagga iyo War Shiiqaan u malaynaya oo la yidhahdo.